Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da Abril sanadka 2026. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray baqdin laga qabay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu isku bedelo gacanka hadal nuclear ah, iyadoo qaar ka mid a khubarada fisigiska ee nuclearka bartay ay ka digayeen goobaha la weerarayo ee wadanka Iiraan ee nuclearka, warshadaha kiimikada ee Israa'il ee la duqeeyey, gantaalaha ku dhacaya aagga Dimona ee cilmi baarista nuclearka Israel. Dhammaanba arrimahan waxay muujiyeen walaac iyo weliba fariimo dagaal oo ka ballaaran inta hadda la wada ogyahay. Hase haatee, waxaa soo baxaya warbixinno kale oo tilmaamaya in ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay u diyaar garoobeen bixinta jawaab haddii nuclear lagu soo weeraro. Warbixin gaara uu qoray wargeyska Ra'yulyoom ee Bariga Dhexe ka faallooda waxa uu leeyahay: warbixin cusub oo warbaahineed ayaa muujinaysa in hoggaanka militariga Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyaddu, ay diyaariyeen qorshayaal jawaab culus ah haddii dagaalka hadda socda uu gaaro heer la adeegsado hubka waxgumaada ee nuclearka loo yaqaano. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in su-aasha ugu weyn ee la tixgelinaya ay tahay: maxaa dhici doona haddii Iiraan lagu weeraro hub nuclear ama hub kale oo baaxad leh oo saameyn ku yeesha nolosha dadka? Jawaab ka daran weerarka ayaa la filan karaa, ayuu leeyahay wargeysku. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay Ra'yulyoom in Iiraan ay u dirtay fariin adag dalalka reer Yurub oo ay ka mid yihiin, baa layidhi, Jarmalka, kuwaasi oo su'aalo ka keenay suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka. Jawaabta Tahraan ayaa ahayd mid cad: waxaan haynaa jawaab u dhiganta ama ka daran khasaaraha nala gaarsiiyo haddii ay dowladda Maraykanku isticmaalaan tallaabooyin walaac gelinaya jiritaanka waddankaasi iyo weliba baabi'inta iyadoo nuclear la adeegsanayo. Digniino ayaa ka yimi waddanka Ruushka. Dhinaca kale, dowladda Moscow ayaa la sheegay in ay bixisay digniin cas oo adag oo ka dhana isticmaalka hub noocaan ah, iyadoo ka digtay in tallaabada noocaasa ay horseedi karayso ballaarinta dagaalka oo aan xakamayn kala jirin, taas oo macnaheedu yahay in dunida wixii la rabo la samayn karo haddii Trump wixii uu rabo iskaga dhaqaaqo oo dalkaasi lagu dhufto nuclear. Si kastaba haatee, Moscow si rasmi ah uma shaacin halka ay ka heshay xogta ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubkan. Tiknolojiyad lala xiriirinayo Waqooyiga Kuuriya ayaa noqonaysa mid kale oo khatarteeda leh. Warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaamaysay in Iiraan laga yaabo in ay heshay tiknolojiyad military oo ka timid Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jiraan hub culus oo leh awood burburin oo ballaaran. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta, haddana waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah hubkan ay ka mid yihiin in aan weli la helin xogtooda iyo weliba inay ka mid yihiin gantaalo cufka iyo culayskoodu uu ballaaran yahay. Mugdi iyo cabsi mustaqbaleed ayaa la dareemayaa oo sii kordhaya. Dalalka dhexdhexaadayaasha ah ee Yurub ayaa sheegaya in ay si joogto ah ula xiriiraan Tehraan si ay uga digaan khatarta sii kordhaysa ee dagaalka, balse jawaabta Iiraan ayaa muujinaysa diyaargarow buuxa oo heer kasta oo dagaalka ah leh, sida khubaradu ay tilmaameen. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in khatarta ay gaartay dagaalka Iiraan, iyadoo suurtagalnimada adeegsiga hubka waxgumaada ay noqon karayso mid si dhab ah loo falanqeynaya hadda, islamarkaana u timid fagaaraha dagaalka iyo saaxadda falanqeynta militariga. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku waramaysa maanta in duqeyn lagu soo qaaday waqooyi bari waddankaasi, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inay jireen waxyeello soo gaartay dhowr qof oo rayida iyo sidoo kale dhimasho. Ilaa iyo 180,000 oo qoys ayaa lagu soo waramaya inay ka barakaceen gudaha waddankaasi waa Iiraane oo ay qaxooti noqdeen, sida ay ku waramayaan hay-adaha caalamiga. Mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Azerbaijan ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in maanta la dilay shan qof, tiro kalena ay dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha isbahaysiga dagaalka ka dhanka ah waddankaasi ay duqeeyeen aagag ay dad rayida ku noolaayeen. Kooxda xisbiga ee waddanka Lebnaanna waxay ku dhawaaqeen inay maanta dhaawaceen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israel oo duqeyn ka sameynaysay waddankooda.
Mustaqbalka diyaaradda iyo meesha ay ku sugan tahaba lama soo sheegin, laakiin waxaa la sheegay in gantaal dhulka laga tuuray lala haleelay diyaaraddaasi. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamigana waxay maanta duqeyn ku qaadeen ama ay bartilmaameysadeen markab shidaal waday oo maraya biyaha Khaliijka, taasi oo muujinaysa dagaalka inuu galay marxalad halisa oo gaarsiisan marinada ganacsiga ah ee caalamiga. Hadallo adag ayaa ka yimid dowladda Tehraan, iyadoo Qaramada Midoobay maanta Ayatullaahi Mujtaba Khamenei uu u diray fariin adag uu ku leeyahay: haddii aan Trump xal loo helin, dunida waa gilgilan doontaa. Dhinaca kale, mas-uuliyiin u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasina waxa ay tilmaameen, waa Iiraane, in la gaaray waqtigii dowladda Iiraan ay diblomaasiyadda ka soo laaban lahayd oo dagaalka si dhaba loo wajahi lahaa. Maalinta Jimcada ah ay nagu soo foolle waxaa laga baqayaa inay noqoto maalin dharbaaxa kulul oo dagaal ay ka dhici karayso gobolka Bariga Dhexe. Tani waa midda Trump uu u dhuudhuumanayo, islamarkaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan inuu dhabarkiisa muuqdo, ujeeddaduna ay tahay Jimcada in uu sameeyo weeraro kulul. 48-kii saac ee ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe waxaa laga helay xogo tilmaamaya in duulimaadyada diyaaradaha militarigu ay aada u badnaayeen. Tirada rasmiga ah ee militariga Maraykanka ee gobolka joogana ay gaarayaan ilaa iyo 50,000 oo askari. Laakiin khubarada ka soo dagaalamay wadamada Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan ayaa ku dhawaaqaya dagaal dhulka ah uu Trump hadda u xaydxaydanayo in ay noqon karayso mid mustaqbalka dhabanahays ay ka dambeeyaan iyo maxaa ila doontay. Waa sida khubarada qaar ee Maraykanku ay tilmaameen. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Times la yidhaahdo waxa uu tilmaamayaa in dhaqanka isrogroga ah ee Trump iyo baraha bulshada waxa uu ku qorayo ay tilmaamayaan inay yihiin kuwa aan la saadaalin karin mustaqbalkiisa. Laakiin wargeyska kale ee The Economist ee isna ka soo baxa dalkaasi waxa uu qabaa aragti ka duwan tan Trump. Waxa uu leeyahay The Times, waxa uu leeyahay Trump arrinta uu sidan u samaynayo waa jahwareerin dagaal iyo weliba shacabka inuu wareeriyo. Arrintaasi wargeyska waxaa la qaba wasiirka dagaalka ee Trump, Pete Hegseth, oo isna odhanaya: sidee loo dareemi karaa hogaamiye dal ballaaran oo Maraykanka oo kalea hogaamiya in aragtiyadiisa la fahmi karo? Dagaalku isbuucyo ayaan guulo waaweyn ku xaqiijinaynaa, ayuu yidhi. Jimcada maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ah looga baqayo ee ay dadku tilmaamayaan? Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in haddii howlgalka military la qorsheeyo, wakhtiga ugu habboon inuu noqon karo Jimcadan, maadaama lagu jiro fasaxa Good Friday, taasina ay yaraynayso dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhalan karaya dagaalka. Halis kale oo dhulka ah ayay ka degayaan khubarada ka soo dagaalamay dalal kala duwan. Inkastoo ay jiraan, baa layidhi, tilmaamo muujinaya suurtagalnimada weerar dhulka ah, haddana wargeysyada waxay isku raaceen in tallaabadaasi ay noqon karto mid ka khatar badan dagaalka sida uu hadda yahay. Khubaradii hore ee dagaalka Maraykanka ee Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan ayaa muujinaya in dagaalka dhulka ah ee Aasiya ay si fudud isugu rogi karta, baa layidhi, dagaal daba dheeraada oo dhiiggiisa uu aada u ballaarto, Maraykankuna uu noqdo mid mustaqbalka ka qoomameeya. Marka la fiiriyo, waa la qabsan karaa jasiiradaha iyo meelaha dowladda Iiraan, laakiin gacanta ma lagu sii hayn karaa marka la eego wixii ka dhacay Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan oo cashar ugu filan bay leeyihiin khubaradan guud ahaanba dalka Maraykanka.